Wixii la dhahayay kalsoonida Soomaalida ka dhimatay. Madaxda Soomaaliyeed madax isku kalsoon ma aha. Maanta hadduu dowlad goboleed qof jooga hadli lahaa, madaxweynaha hadli lahaa, kii mikrofoonka wata Fiqi haba hadli lahaa, ku walba hadli lahaa, waa hogay baaya baa dhici lahay. Ilaahuma Puntland hadasha ama Jubbaland hadasha. Trump oo cay wuxuu inoo dhaafi jirona maanta caalamka fiiriya. Caalamka waxaa maanta inoogu jirta dad uraya oo qashin ah oo tuuga ah oo maaragtay aan shaqaysanin. Erigaa laakiin been buu ku sheegay, inta kale waa iska rumaanay. Trump Soomaalidu ma shaqaysta. Waxyaabaha hadda keenay inuu hadlo waa dhibaatada culayska soo saaray weyaan. Boolis cusub iyo maaragtay askar federaala iyo system baa loo soo diraya iyaga Soomaalida gooni ku ah. Waxaa dib loo baarayaa, fiiri, keliya maaha dadka derbiyada ka daatay, maaha dhalinyartii sharci la'aanta ku gashay Maraykanka maaha. Waxaa dib loo baarayaa qof kasta oo Maraykan ka yimid oo Soomaaliya sifuu ku tegay Maraykanka, siduu ku yimid, siduu ku joogo, sharciyadiisa, dhaqaalahoodii, lacagahay dirayeen, xawaaladahay isticmaalayeen, wixii oo dhan baa maanta waxay ku jiraan qaflad ku jiraan waxaasoo Dhammaan dadka Maraykanka, qof kasta oo Maraykan gala siduu ku galay, sharcigu haysto, green cardkiisa in la cusboonaysiin la cusboonaysiin, waxaasoo dhan baa la isku haystaa.
Xataa kuwii citizenka.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba waxa uu dhaleecayn xooggan u jeedinayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale waddanka Soomaaliya. Donald Trump ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee uu dhaleecayn u jeediyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu ku tilmaamo wax aada u qaab daran oo markaasi aan habboonayn in lagu tilmaamo dadka Soomaaliyeed. Waddanka Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay oo xalay ahayd oo uu hadlayay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay waddan qashina, islamarkaasina dadka Soomaaliyeedna ay ka yimidna ay yihiin dad tuuga ah oo markaasi aysan munaasab ahayn inay ku noolaadaan waddanka Maraykanka. Haddaba maadaama oo marar kala duwan uu si aan habboonayn u aflagaadeeyey dadka Soomaaliyeed iyo waddankoodaba, waxaa isweydiin mudan oo dad badan oo Soomaaliya ay isweydiinayaan: away madaxdii Soomaalida ahayd ee waddankan iyo dadkanba xukuntay ama mas-uulka ka ahayd? Ma u jawaabeen? Maxayse ugu jawaabi layihiin oo markaasi ay uga hadli layihiin gardarrada iyo weliba aflagaadada isdaba joogga ee sida joogtada ah uga imanaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka? Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Donald Trump culayskan uu hadda Soomaalida saarayo maxaa sabab u ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, horta nin baa laga sheegaya horta utunta xagee ka kacday, utunta ka dhaxaysa buu yidhi ONLF iyo Ethiopia xagee ka kacday? Utunta horta Trump iyo ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed meeshay ka kacday horta waa inaan marka hore dul istaagno. Termkii hore uu joogay Biden intuuna imaanin Trump markii hore maaragtay uu madaxweynaha xilligiisii hore waxay aad siyaasadda isugu hayeen oo hadallo maaragtay uu warbaahinta aad isugu dabamarsanayeen gabadh Soomaaliyeed ah oo Congresska Maraykanka ku jirta oo Ilhaan Cumar la dhaho.
Xilligiisii hore,
Ilhaan iyo Trump meel adag bay isla gaadheen. Walow Ilhaan ay adkaysatay oo ninkani nin aad maaragtay maxaan ku rahday aflagaadada aan u meeldayn uu yahay Trump. Dad kaga tegay baa jira xilalka oon shaqooyin dambe iyo maaragtay maxaan ku wax dambe aan soo doonan aflagaadada Trump ay ka cararay. Gabadh baa hadda u dambeysay, aan u malaynaya in iyadoo laftigeedu ay Congresska Maraykanka ku jirtay oo sida Ilhaan oo kale isugu taagnaayeen. Gabadhaasi way resign garaysay, way iscasishay, ka tagtay shaqadii, Trump dartii uga tagtay. Laakiin Ilhaan way adkaysatay.
Waa sii joogta.
Waa sii joogtaa, welina waa soo adag tahay, waa soo indhaadagtay. Horta nacaybshaha Trump Ilhaan keligeed waxba yeeli waa Ilhaan si walba u aflagaaday, shakhsiyan, aabaheed, faamilkeeda, caruur, si walba, si qof loo insaana dee shaksi caadiyana ma ahano.
Ilhaan buu ka bilowday.
Trump waa madaxweynaha adduunka, madaxweynaha ugu awoodda badan isku sheegaya. Ilaahay baa awood leh, laakiin dalka awoodda badan ee xoogga badan haysta oo hadalkiisu bulshada caalamka si badan u gaadhayo oo hadal kasta uu yidhaahdo caalamka ina daqiiqado gudahood buu caalamka dhan ku faafaya. Marka bahdilka uu dadka u geystaa uu ka saameyn culus yahay madaxda kale iyo hadallada dadka kala jeediyaan caadiga. Marka Ilhaan way u adkaysatay.
Hadalkiisi baa Ilhaan waxba ka tari waay.
Waxba markuu ka tari waayey, Soomaalidii buu usoo gudbay. Inkastoo Soomaalida iyada tahay suntii harkaa tahayo, waxyaabo badan oo hadda Soomaalida lagu karbaashayo uu Trump isticmaalaya ama dadka Maaragtay, maxaan ku rahdaa, xag jirka ee maaragtay cunsuriga ay isticmaalayaan uu Soomaalida dhexdooda ka yimid, oo doorashadii hadda u dambeysay waxyaabaha aadka loogu soo qaadanaya doorashadii hadda u dambeysay weeyaan ka dhacday Minneapolis ka dhacday.
Jacob Frey isku hayeen wiilka Soomaaliga.
Yacquub Faray iyo isku hayeen wiilka Soomaaliga.
Jacob baa la yidhaha, macnaha si caadan u hadal.
Dee Soomaaliya ayaa ula baxeen maana.
Waxaa ula baxeen annaga waxba nagama gelin, waxa magaciisu yahaan ka hadlay.
Jacob iyo wiilka isku hayeen Soomaaliga. Dhacdada hadaladii dhexdooda ka imaanaya iyo ficiladii dhexdooda ka imaanaya dadka Soomaalida waa dadka cadiifadu si degdega ee maaragtay, maxaan ku rahdaayay, meelo adag ay gaarsiiso. Dhibaato fara badan oo maaragtay cadiifada Soomaalida ku kaliftana wuu jiraa, ee sharciyada say hadda Mareykanka ku joogaan ay kamid tahay. Faamilada Soomaalidu dhibaatooyinka haysta ayay kamid tahay cadiifada dadka Soomaalida ku abuura. Oo waxaad arkaysaa sharciyada Maraykanka waxaa awood leh dumarka, waxaa awoodi ragga, laakiin awood yaridaa ay rag iyo dumarku isdaba marka Soomaalida keliya gooni ku tahay, qowmiyadaha kale ee Maraykanka jooga lama qabaan. Marka
Sidee?
De hadda waxaad arkaysaa gabadh cadaan oo ninkeedu xun yahay, iyadoo ninkeeda boolis ku dacweynaysa ma arkaysid, iyadoo boolis ninkeeda daba orday ma arkaysid, iyadoo reerkeeda kala cararay oo carruurtii laga qaatay ma arkaysid. Xaalad kasta oo ay joogaan intay isu gacan qaadaan bay wada noolaanayaan. Kuwa Soomaalida saa dhaafaan markaa oo taleefonka la soo boysa, aa ninkii baa dilay, iyadoo intay leen isla dhacdo waad aragtaa.
Waynaa araguna armay dhacdaa.
Maya, dee dadka Soomaalida moogtahay.
Soomaalida ma ka warhaynaa ma laga yaaba.
Dabci moogtahay, dabci halkan lagala tegey uma Maraykanka lagala tegey. Dabci Maraykanka lagaga dhashay ma jiro. Kuwa guryaha inoo jooga weeyaan. Ragguna waa kuweena banaanka jooga. Dhaqankii halkan lala joogeen baa horta Maraykanka lala tagaya. Dumarku iyo ragga Soomaaliyeed waxba isma dooriyaan, isma dhaamaan. Waa dad cadiifadu ay
Anyway, waxaad leedahay Soomaalida guldaloolaa laga helay.
Soomaalida iyada galdaloolada laga helay waa wax iyada waxa lagu garaacayo.
Qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay tuuganimada. Waa laga tuugaysan. Soomaalidu tuugo badan ma ahan, badan shaqaysanin ma aha, dad dilaa oo maaragtay darogaystayaala ma ahan, laakiin intayan ay sameeyaan, fiiri, intayan ay sameeyaan Ayaa muuqato, iyagaa muujinaya dee.
yaa muuqata.
Sababta ah kuwa isagan hadda maaragtay madaxweynaha Trump yaa balaayiin lunsaday oon canshuurta Maraykanka lagu haystay oo la daba socdo, intaasoo bilyan lagu haysto oo lalaa maaragtay maxaan ku rahdaa, canshuurta muuna bixin oo muuna soo celin canshuurtii waddanka. Dee waa maalqabeen ileen oo sanadkii malaayiin lacaga laga rabo canshuure. Dad Soomaaliyeed oon waxba samayn iyagaa tooshka la daba orday. Maanta ayay haysataa tooshkii ay la daba ordeen shakhsiyaadka Soomaalida ah oo laga yaabo inay dad tiro yar ahaayeen oo number yar Soomaalida ka ahaayeen. Maanta ceebtii ayay haysataa, dhibaatadii maanta ayaa lagu garaacaya.
Soomaali oo dhan.
Guri walba oo Soomaaliyeed oo Maraykanka jooga maanta lagu garaacaya, gobolku doonaa jooga. Maanta ICE baa imaanaysa oo loo soo diray Minneapolis oo dadka Soomaaliyeed si goonida ha qolada maarata maxaan ku rahdayay immigration.
ICE. ICE baa la yidhaha.
Ha, yaa loo soo diray oo waa kii ka hareeyey maayarkii Minneapolis. Waa kii hadlayay isagoo af Soomaali xataa ku hadlay oo leh dadka Soomaaliyeed waan garab taagannahay, dadka Soomaaliyeed waan jecel lahay, dadka Soomaaliyeed waan u dadaalnay, isagoo leh oo af Soomaali warqad ka akrinaya waa inagii arkay. Waxyaabaha hadda keenay inuu hadlo waa dhibaatada culayska soo saaray weyaan. Boolis cusub iyo maaragtay askar federaala iyo system baa loo soo diraya iyaga Soomaalida gooni ku ah. Waxaa dib loo baadhayaa, fiiri, keliya maaha dadka derbiyada ka daatay, maaha dhalinyartii sharci la'aanta ku gashay Maraykanka maaha. Waxaa dib loo baadhayaa qof kasta oo Maraykan ka yimid oo Soomaaliya sifuu ku tegay Maraykanka, siduu ku yimid, siduu ku joogo, sharciyadiisa, dhaqaalahoodii, lacagahay dirayeen, xawaaladahay isticmaalayeen, wixii oo dhan baa maanta waxay ku jiraan qaflad ku jiraan waxaasoo Dhammaan dadka Maraykanka, qof kasta oo Maraykanka siduu ku galay, sharcigu haysto, green cardkiisa in la cusboonaysiinayo, la cusboonaysiin, waxaasoo dhan baa la isku haystaa.
Xataa kuwii citizenka. Xataa kuwa baasaboorada haysta.
Dhammaan qof kasta oo Soomaaliya weeyaan. Say de u falka suu de ficilkaasi uu fuli doono, maadaama Maraykanku ka duwan yahay adduunka kale, si uu sharciyadaasi u fuli doono oo dowladda hoose ay awood leedahay oo laga yaabo inay maaragtay looyaro qabsadaan, walo dadka Soomaaliyeed aysan ahayn dad isku dhinac u dhaqaaqa oo dad kala jeeda oo markay dhargaan, markay dhibaataysan yihiin Soomaalidu is jecel yihiin, markay dhibaataysan yihiin dadka Soomaalida dad is jecel weeyaan. Dadka Soomaalida laba shay markay helaan bay kibraan oo is dacweeyaan oo is dhibaateeyaan oo is nacaan oo is dilaan. Waa nabad iyo dherag markay helaan. Labadaas shay markay Soomaalidu helaan waa xilliga ay markay badhaadhaha gaadhaan, waa xilliga Soomaalidu ay dadkuna horumar aadaan. Soomaaliduna waxay
Xataa kuwa reemiga xataa kolka roobka u daysilaayaan.
Dee way isla sugaanba Soomaalida arag xilliga roobku u doo, xilligaas isdilaan. Marka xilligay badhaadhaha gaadhaan oy isdhahaan maaragtay maxaan ku radaayay hadda badhaadhe gaadheen, waa xilligii maanta ay dadka Maraykanka wax la qaybsan Xilligaas waa dad xilligii dadka Maraykanka wax la qaybsan lahaayeen, Businessyo ay samaysteen, moolal iyagu leeyihiin ay jiraan, xildhibaano iyo sanatarro ka soo baxa ay jiraan, guddoomiyaal ay meele ka yihiin.
Xilligaas iska daadiyaan.
Dadka maanta dad muuqda ay Maraykanka ka noqon lahayd. Iyagiiba waxay bilaabeen inay dhahaan gobol hebel iyo beel hebel iyo maxay hebel baa iyo maamul hebel baa kana oy hadda maanta nin caddaana oon na aqoonin inaanu Soomaali, inaan Afrikaan cidaan ka nahay, madow inaan nahayna yaqaan, iyo waxay xalfado u dhigayaan: waa xalfadii Galmudug, waa xalfadii Ogaadeni, waa xalfadii maxay, waa xalfadii Puntland, waa xalfadii ule.
Iyo maamul hebel
Isagii baa leh. Yaa baray Trump? Waa nin karbaasha. Yaa baray? Dad Soomaaliyeed baa geeyey wax say doonaan isu dacweeyaan. Marka dheregta Soomaalidu markay dhergaan oy caloosha iyo baryuhu baxaan, markaasay dhibaato iyo iyagu inay isdacweeyaan iyo qalfad iyo colaad iyo hoog iyo ba' bay dib u raadsadaan.
Okay, haddii kaadi Jacob Frey, maayarka cusub ee oo aan umaleyn markii saddexaad in la doortay, dib loo doortay ee Minneapolis, iyo madaxa booliiska iyo xildhibaano Soomaaliya oo maaragtay iyaguna berber taagnaa ayaa shir jirayd ayaa wada qabtay 10 saacadood ka hor. Arrintan ay ka hadleen, waxayna garab istaageen dadka Soomaaliyeed. Maxay sheegeen?
Waxay sheegeen inaynan la shaqaynin booliska federaalka oo aynan wada shaqayn la samaynin, sababtoo ah durtaba waxaa usi diyaarsan kuwa Soomaaliya oo hor ordaya oo la rabo inay la shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed.
Oo jaajuusin noqdaan.
Jaajuusan noqdaan oo dhahaan kani xawaalad buu haystaa, kani ganacsade weeyaan, kani lacagta xaguu ka keenay. Waa kuwa Soomaaliyeed xaasidiina. Waa waxaan kule markay dhergaan waxaa hadda waxaa soo hor ordaya waa Soomaali, waa soo hor ordaysa.
ST waxaan wado.
Waxaan oo dhan waxaa ororday Soomaali, waa ordaysa qof Soomaali ah gudun yahay maadan goysanay, gobolkiiba kugu jira. Carabtii la noolayd baa waxay maanta u ololeynaysaa, iyadoo dhacdada hadda waxaan oo dhan buuqan dhan keentay nin carabaa geystay oo Afghanistania ayaa dil, ayaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, rasaas la dhacay maaragtay askar ilaalinaysa aqalka White House-ka ilaalinaysa. Eedii Trump markuu la soo raray, carabtii way nala xaaweynayaan hadda, Trump way nala xaaweynayaan, waa tuugo, dalka ha laga raro, ha la celiyo beliyin.
Innagu marka ma carabta garab istaagna marka hore?
De Soomaalidu soo iska dadka cadifadeed maaha, wadada iska cadifadeed, wadada maaragtay, maxaan ku rahdaa, yani iyagaa isu muuqda, dad kale uma muuqdaan. Dhibaatooyinka dhexdooda ka dhaca waxaad arkaysaa masaajidadii, Nuurow, intuu dhaafay siyaasadii uu ganacsiga isku eriyana dhaafan oo ree hebel dhaafay, yaa masaajidadii bay isku haystaan. Ma masaajid gaal looga dacwoonayaad aragto gaal uu gar qaadayo, uu leeyahay adu maya, adaa xukumaya, adaa galay, adaa tukanaya? Way ka dhacdaa Minneapolis iyo Maraykanka ka dhacdaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Marka dhibaato iyagu isku hayaan baa, Nuurow, ka jirta Maraykanka Soomaalida. Trump anu waxaan u arkaa hadallada Trump oo dhan, waxaan u arkaa inuu Soomaalida wax tarayo, inuu Soomaalida wax yeelayo. Ma arka hadallada Trump aniga afkaartayda.
Inuu wax tarayaa
Inuu wax taraya ma sababta hadday dad dareen leeyihiin oo dad wax garanaya leeyihiin, waxbuu tarayaa.
Waxbuu tari
Qofku markuu wax ku tarayana, dee waa inaad hadalkiisa sida fiican u qaadatid, sida xunaadan u qaadan. Trumpna dadka Soomaaliyeed ay dad wax qabsado noqdaan oo wadankooda aaminaan oo wadankooda dib ugu soo laabtaan oo waxyaabaha lagu eedeynaya ee iyaga kala fuquuqooda ee reebel isu kala sheeganayaan, iyagoo halkaa community yar oo tabar yar oo dad yar oo tiro yar oo shalay tegey oo maanta Oo maanta sharciyadoodii su'aal la gelinayo, sharciyadii Maraykanka ku haysteen.
Ummadaha dhan ugu yar.
Trump awowgii baa tegey Maraykanka, qabiilkiisaa degan, laakiin qabiilka Trump ma taqaana adigu? Ma taqaanin.
Kasoo gudub, Cabdishakuur. Waxaa la leeyahay marka hadda ugu dambeysay hadalkiisii Soomaali keliya waxba kama ka sheegin, waddanka Soomaaliya uu qashin ku tilmaamay, garbage inuu yahay oo maaragtay waddan uskaga yahay, dadkuna tuugan yihiin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay uu Soomaaliya caayana maaha, marka laga yimaado dadka waddankiisa ku nool ama waddanka ka Maraykanka ku nool, dalkii Soomaaliya ka baxsan la oo maalin uu qashin ku tilmaamo, maalin uu gudaafad ku tilmaamo, maalin uu maaragtay xero shaydaan ku tilmaamo, maalin ba waxba ku tilmaamaa. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dadkii dalkan mas-uulka ka ahaa, madaxdii Soomaaliyeed, waxaan ma arkaan miyaa mise looma jawaabi karo Maraykan?
Nuurow, Maraykan waxaa ka sokaysa dowlado yaryaroo derisi nala ah oo say rabaan tusaale noogu soo qaata oo say rabaan inay noo caayaan. Madaxweynaha Kenya u dambeeyey oo yidhi dalka markaan dhaho Singapore baan ka dhigayaa, kuwa Kenyana waxay dhahayaan mee Soomaaliyaan ka dhigaynaa. Waa tusaale xun mogta. Etoobiya maalin walba tusaale xun nagu soo qaadatay. Marka maxaa Maraykanka laga sheegayaa? Maraykanku waa dalka weyn ee Soomaaliya dhaqaalaha siiya, ee waxayna taraa, ee dadkeennii joogaan, ee community xooga badan aan ku leenahay, ee ninka xooga badan ee fiisaha madaxdeena Iyo fiisaha horta dad tuugsadaan nahay, nin tuugsada nin baahan gob ma ahane, dad baahan baa nahay, dad baahan baa nahay.
Marka qofkii waxna siiya looma jawaabi karo.
Madaxweyneena wuu baahan yahay.
Xabshko.
Warikaadi.
Xabshko.
War haddii ma ninka Etoobiya u jawaabi kari laha, ma ninka Abiy Axmed u jawaabi kari laha, oo isagoo weliba la jooga intuu askarteennii laayay aan maaragtay xataa dhihin war askarta maxaad iga laysay aan dhihin, yaa Trump u jawaabi karaa? Trump oo daqiiqada gudahood gebigiisaba dallacan kara? Maya, uma jawaabi karo. Midda kale, dadka Soomaalida way ka dhimatay. Fiiri, waxaa inaga dhintay wixii la dhahayay bahda iyo wixii la dhahayay kalsoonida Soomaalida ka dhimatay. Madaxda Soomaaliyeed madax isku kalsoon ma aha. Maanta hadduu dowlad goboleed qof jooga hadli lahaa, madaxweynaha hadli lahaa, kii mikrofoonka wata Fiqi haba hadli lahaa, ku walba hadli lahaa, waa hogey baaya baa dhici lahay. Ilaahuma Puntland hadasha ama Jubbaland hadasha. Trump oo cay wuxuu inoo dhaafi jirona maanta caalamka fiiriya, caalamka waxaa maanta inoogu jirta dad uraya oo qashin ah oo tuuga ah oo maaragtay aan shaqaysanin. Erigaa laakiin been buu ku sheegay, inta kale waa iska rumaanay. Trump Soomaalidu ma shaqaysta. Gaalku baan ku sheegay taas. Ma meesha la dhamaad ma shaqaystaan? Way shaqaystaan Soomaalidu, waa dad shaqaysta. Marka Waxaasuu Trump inagu tilmaamay.
Wuxuu sheego dhan baa beena.
War tuuga haddayna ahayn may hadlaan. Madaxdeennii baa tuuge.
Ma waa war madaxda aflagaadaynina fiiri.
Madaxdeennii baa Mu Jawaaba mu jawaabaan?
Fiiri. Ma su-aashan ku weydiiye weye, may jawaabaan?
Ma jawaabi karaan haddii ma jawaabi karaan.
Maxaa u jawaab waaye? Maali oo Afrikaan inala ah ba fiiso Maraykanku isla Trumpkan maalin hadda 2 bilood ka hor inahayd baan 3 bilood ka hor ba ahayd, yaa wuxuu kusoo rogay qof walba oo Maaliyaan ah oo imanaya Maraykanka in $5,000 oo fiisa laga qaado. Maali jawaab bay ka bixisa, waxay tihi qof kasta oo Amerikaan ah oo imanaya Maalina 10,000 oo fiisa waa inuu bixiyo. Ma hal warqad bay soo saari lahayiin oo odhan lahayiin Trump waa beentii?
South Africa ka dambeysay iyaduna shalay aan arkay mise daraad aan arkay iyaduna hadlayso, uu ku eedeeyay in dadka caddaanka lagu dhibaateeyo. Madaxweynaha South Africa hadlay baan arkayay oo si adag u cambaareynaya oo leh ma beentii Trump. Waxaa la isku dhaafay, fiiri, kalsoonidaa la isku dhaafay. Qofku kalsooni intee la isku qabaa?
Armaan degdegnada dowladdu jawaab soo wadaa.
Dowladdu inti 100kii hore la nacay xaja ugu maxayadana cambaar leh 100 jeer hore nacaayey oo macal tripkii hore uu nacaayey. Madax Soomaaliyeed baa joogtay, dowlad Soomaaliyeed uuna lahaa dowlad male, boolis male waayey. Maantana markii loo soo jawaab waayey wuxuu ku daray waa tuugo, way urayaan, waa qashin, ma shaqaystaan. Cayada horta xalay uu nacaayey, caya horta caalamka hore le nooga diiwaangeliye maahane. Pirate baa inoo diiwaan gashanayd oo "I'm the captain" baa Soomaalida u diiwaan gashan, mogtahay? Hadda inay dadka caalamku sanka naga qabsadaan baa ka yaabaa markay laag maray oo la yidhaha, waa kuwii urayey, meesha urta ka keenaan garan waayo, ma ruux Soomaaliya muuna aragay. Marka madaxda Soomaaliyeed u jawaabi, Nurow, ma madaxda aan Etoobiya u jawaabi karin? Ma madaxda sargaal Etoobiyaan oo halkan fadhiya aan u jawaabi karin? Ma madaxda aan Imaaraad u jawaabi karin? Yaa u jawaabi Trump? Imaaraad baa soo rabay naga yeela oo dalkeenni kala gobol gobolaystay oo qaanad bayn ku xidhay oo iyaga mid walba kaale Xasanow le, kaale Xamsow, kaale Fiqiyow u kala yeedhanaya, iyagii u kala ordayaanoo aan xataa kala dhuumanayaanoo oon safaradooda isu sheegayn. Imaaraadkaa u yeedhaya Xasan, Xamse u sheegi maayo, uu ka dhuumanaya. Xamse u sheeg, Xasan u sheegi maayo, wuu dhuumanaya. Marka nimankaas u kala Warukaada annaga ogood, Soomaali dhan baa ogey.
War annaga ma ogin taas. War annaga taa ma ogin. Annaga ma ogin.
Soomaali dhan baa ogey. Ma nimanka Imaaraad u kala dhuumanaya ee maaragtay maxaan cunnaa ah yaa Trump jawaabi kara? Trump wixii la cunayay baa hayaa.
Maxaa la gudban dadka Soomaaliintan soo gabagabay?
Wallahi dadka Soomaalida waa kala labo.
Dadka Soomaalida Maraykanka
Dadka Soomaalida Maraykanka joogto horta waxbaa la gudboon. Hal mawduuc baa la gudboon oo kula talinayna inay sameeyaan. Horta qodobka koowaad, horta waxa qabiilka iyagu isku eryanayaan, Soomaaliba horta adduunka weyn dad tiro yar oo Soomaaliya oo oo reer Soomaali la yidhaahdo, weliba bulshooyinka ay la degaana ay necba ay nacaan ba weeyaan.
Hal reer oo Soomaali la yidhahdo.
Horta sababta loo nacana waa dad firfircoon oo shaqaysta oo shaqo walba indhaha faraha ka geliya oo maaragtay
Waa dad madax waaweyn baa la yidhi.
Dad maaragtay shaqooyin dad ka qaata weeyaan. Hindidaa neceb, Carabtaa neceb, dadka Maraykanka u shaqo tago dhan Soomaalida way neceb yihiin. Raashiyaankaa neceb. Cid jecel male Soomaalida.
Shaqadaa lagu nacay.
Shaqadaa lagu nacay. Iyagoo sidaa tahay hadday iyaga haddana maanta markay yar dhargaan oo in yaroo calooli ka soo baxdo ay is eryanayaan, ree hebel isku sheegayaan, ree hebel isku cadhsanayaan, waa dhibaato aan hadhowto kale la dhahaynin. Ree hebel baa laydinka reebayaa iyo ree hebel baa dhibaatadan keenaan la dhahayn. Soomaali weeyaan kuwii shalay Jacob u kala ordayey iyo kuwii wiilka Soomaaliga ahaa maarata maxaan ku rahdaye ree hebel maarata maxaan ku rahdaye kaga cararayay iyo kuwii ree hebel kaga soo horjeeday, kuwii ree hebel ku taageerayayba, maanta maxay isku yihiin?
Reebay. Dadka u Soomaali.
Soomaali bay isku yihiin. Soomaali bay magacii Soomaali baa lagu dhibaataynaya. Kuwa maaragtay culimada sheeganaya ee masaajida isku haysta ee gaalada uga qarqaadayso, la dhihi maayo dad muslina isku haystee, kuwa Soomaaliya ree hebel ree hebel bay isugu haystaan, kuwa Soomaaliya isku haysta weeyaan.
Carruurtoodii halkaa ku dhashay oo mustaqbalkoodii dhumaya oo maaragtay, maxaan ku radaaayay, aan mustaqbal yeelanayn oon Maraykanka mustaqbal ku yeelanayn. Waddankaasay joogaan waxay kaga simid ahaan karaan oo ku joogi karaan inay midoobaan, reer hebel halkaa iska dhigaan, qabiilka ka maydhaan, ay u midoobaan dhibaatada uu Trump kula soo wajahan yahay, ay lana shaqeeyaan maamulka, maaragtay, maxaan ku radaaayay, stateka la shaqeeyaan, sharciyadana, sharci yaqaanadoodana ay taageeraan oo sharci yaqaanana qabsadaan, looyarana qabsadaan si wada jir ah.
Ay looyaro qabsadaan.
Looyaro qabsadaan. Dadka magaca Soomaalida xumeynaya ee suura xumeynaya ee la nool ama hantida dadka dhacaya ama hantida dowladda dhacayana ay iska fogeeyaan, sababtaa bulshooyinku ma taageeraan.
Aad baa mahadsan.
Hadduu qofku dambiile yahay, bulsho taageerayso qof dambiilaa ma arkaysa, waa la iska fogeynaya, waa laga cararaya.
Aad baa
Laakiin Soomaalidu qofkii oo dambiilaa oo dowladdii ay ku hayso oo caddayn lagu daba wado, laleeyahay 5 milyan buu dhacay, 8 milyan buu dhacay, yaa ree hebel ahaan lagu difaacay, laleeyahay ma hebel ma Nuur baad sheegaysaa, shilin ma dhicin, shilin dowladdii baaba caddaynta haysa.
Geed hoosta gashanaya.
Marka waxyaabahaas waxay keenayaan waxay keenayaan in iyagana lasii dhibaateeyo, dhibaatadoona wada gaadhay keenaysaa.
Waa hagaag. Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, waa mahadsan tahay.
Dhinaca sharciga u fakadaan baan leeyahay, sharciga dhinaciisa ha u cararaan.
Aad baa mahadsan Aad baa mahadsan yahay. Intaan kusoo gabagabayn, intaynu mar kale kulmi doono, guul baa u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku sugan. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.